Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhiggiisa dalka Shiinaha Xi Jinping, waxaana wadahadaladani hordhacu yihiin iskaashiga Shiinaha iyo qaaradda Afrika. Madaxweynaha Shiinaha ayaa ku ammaanay madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa horumarka ay ka gaadheen dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dib u dhiska dhaqaalaha dalka iyo dadaalada ay ugu jiraan horumarintooda. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen qodobo la xidhiidha iskaashiga labada dhinac, ganacsiga, maalgashiga, hiigsiga cusub ee iskaashiga dhaqaale iyo dadaallo lagu xoojinayo xidhiidhka u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Labada madaxweyne waxa ay sidoo kale isla falanqeeyeen ka qaybgalka Soomaaliya ee madasha iskaashiga Shiinaha iyo qaaradda Afrika iyo muhiimadda uu u leeyahay hindisaha lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaale, kaas oo fududeynaya xidhiidhka dalalka qaybta ka ah, korna u qaadaya horumarkooda dhaqaale. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu xusay taageerada laxaad kale ee dalka Shiinuhu siiyey Soomaaliya, waxaanu ku dhiirigeliyey in ay sii xoojiyaan taageeradooda dhinaca horumar iyo in la dardargeliyo xidhiidhka ganacsi iyo ka maaliyadeed ee u dhexeeya labada dal. Labada madaxweyne waxa ay isla meel dhigeen in lasii kobciyo heshiisyada u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha iyo in la abuuro iskaashi hor leh oo ku aadan horumarka dhaqaale ee labada dal. Labada dowladood ayaa kala saxeexday laba isfaham oo ku saabsan hindisaha dhismaha kaabayaasha dhaqaale iyo iskaashiga dhaqaale ee labada dal, waxaana heshiiskan labada dhinaca dowladda Soomaaliya u saxeexay wasiirka umuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Dowladda Shiinaha ayaa ku yaboohday dhaqaale loogu taageerayo amniga, gargaarka iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Cali Fahad Maxamed, telefishinka SAA.